War dhegayso, Isaaq soo kuwan inagu xiga ma ah. Masallaha Hargeysa wixii ka dambeeya nolol ma haysta dee. Gobolkan Togdheer laguma noola dee, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Togdheer laguma noola. Togdheer, magaalada Burco, ninkii waxaystayba reer Burcow ma joogtaa? Soo qabsada. Burco ninkii quuduun heli karayey ama qurba laga biilayey ama Hargeysa ka shaqaynaya Hargeysa u soo guuray. Burco waxa iskugu hadhay danyartii. Guryaheedu almost waa bilaash, $30 iyo $25 baa qolkii lagu galaa, halka Boorama 75 iyo lagaga galo maarkata 55 iyo 50 ka u yar. Wallaahi cadiim, magaalada Burco waa laga guuray. Nin kastoo waxaysta uu ka guuray, danyar baa iskugu soo hadhay. Guryaheedu almost waa bilaash because dadkii lahaabaa soo galay Hargeysa. Waa inaad baashan fahantaan, dadkii lahaabaa Hargeysa, walaalayaa, soo galay. Innagu resourceka aan haysanno, magaalada Boorama caawa haddaad tagto, waxaa laga yaabaa guri kiraaba inaad ka weydaa suuragala. Because yaa jooga? Ummaddii Soomaaliyeed baa joogta. Mideeda labaad, Soomaali magaalada Boorama lagama le. Magaalo lagu qabyaaladayn kara maaha. Dadka degani waa dad civilizationka qaatay albaxnimada, waa dad wanaagsan, waa dad Soomaalinimada yaqaan. Gadabuursina maahmaah baa u baxdayo, waxaa la yidhaha "Gadabuursi ha ka dhalan ee dhex joog." Caawa haddii nin Mareexaani iyo Qurbaawigani isku qabsadaan magaalada Boorama, Qurbaawi baa la dilayaa, ka baydh baa la leeyahay. Hadda isagaa dulmayba kan Mareexaan baa Qurbaawi magaalada Boorama ku dulmay. Waxaa lagu leeyahay, "Ma taqaanaa Qurbaawi? Garaarofia," baa la leeyahay. Waxa kaa maqan anaa kusinayna, ninkaa hadal qaadin. Waa dad aad iyo aad u goba weeye. Gadabuursiga dhan kastoon ka eego waa gob, laakiin gun bay la nool yihiin Soomaali la yidhaha. Ob Soomaaliya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn mulkiyadeeda Ilaahay inagu ina siiyey: Muqdisho, Hargeysa, Boorama. Boorama magaalo ka weyn oo saddexaad Soomaaliya ma ku taallaa? Ma ku taallaa? Gaalkacaya soo qaataan iyo Garowe. Garowe waa xaafad Boorama ka mid a, ma leeka Xalana ma leeko, wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya. Google it. Inaga faanayna marka faanku aanu ii soo baxay. Jac baa la soo yidho, waa la soo baxay. Hooyaday ma qarxiyo, suunka dhexda kuma xidho, 5000 oo qof ma halaago. Basas baa ciyaalkeennii ka hor qaada magaalada Boorama waxbarashada, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Wal dee Boorama way ka jirtaa dee, anaa tegey dee sanadii bar ka hor. Carruurtii aan anigu abtiga u ahaa gaari baa ka hor qaadaya guriga, bas ilaa Turkiga geynayay. Beautiful. Haddana dee dropping back. Inankayga Ingiriiska jooga xayaatada uu helo taasaa ka quality fiicnayd. Gadabuursaa noloshaa haysta, stabilityga haysta, oday dhaqan haysta, nin aqoon la haysta. Qoladan agteennay noqotay waa tanag maran weeye. Gaadhi baan arkayey dhacaya oo gaadhi kale oo waddo socda dhinaca ugu qabtay dheega, oo sidaa ay ku wada socdaan, oo lagu soo qoray Samaroon iyo Isaaq. Gaadhigan dhacaya waa Isaaq baa layidhi, kan badbaadinayaan oo Samaroon. I think most likely run buu u dhow yahay. Saasaan jeclahay inuu run u dhow yahaan jeclahay. Innaga faani noo soo baxay, laakiin inan yar oo Laascaanood ka yimid oo Galmudug ka yimid oo Hawiye oo hooyadii waso, aabbihii, hooyadii iyo ayadii qarxiya, inuu qolalkiina soo fulo idinku yidhahda Gadaburso waa laydin gumaystaa. Qolkanay ka dhacday ugaaskoon maalin dhaweyd saarnaa. Qolkan ugaaska ka dhacdo dooda noocan ayaa anaa marinayay oo ku doodayay: war dad baa naga ugu nool, yaa naga nool, yaa naga tacliim badan, yaa naga dadnimo badan, yaa dad 5000 oo Hawiye oo maanta dhintay miidiyaha laisma weydiiyo. Inankii qof inankii yaraa maalintii dhaweyd jeelka lagu dilayna ilaa iyo shalankabood buu dhintay. Makhaayad halkan ayaan hormaray, waxaa lagu yidhi, "Waryaa Farxaanow, qoladan ayaa la igu yidhi ninkan Boorama maxaa ka dhacay?" Oo nin baa ku dhintaan ku yidhi oo xabad iyo hawla noocaaya. Ma hal nin buu igu yidhi mid Hawiye. Dee hal nin baad leedahaan ku yidhi, aabbaha halkiisii hal nin baad leedahaan ku yidhi, shan Hawiyuu ka qiimo badan yihi. Nin maalintuu Boorama ku dhintaa miidiyaha isqabsada. 5000 ee Hawiye maxaa loo dareemi waayey? Isla ma aha miya? Because naf quality laa dhimatay dee, naf quality le oo nool baa dhimatay. Shan ma dhiman dee, 5000 oo riyood ma dhiman dee, iyo bisadood ma dhiman dee, dad baa dhintay dee, bini aadan baa dhintay, real human baa dhintay dee. Laakiin dadka kale ummadda Soomaaliyeed still waxaanu ku wadnaa treatment, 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 treatment. Waxaa lagu yidhahdaa waa sama bixin from xawayaantu bini aadam, inaanu xawayaanka ka soo qaadno oon dibadda keennaa. Isku soo wada duub, Soomaali faraqay soo wada qabsatay. Aabahay gablan halkee la soo galay? Qurbaa la soo galay. Magaalada keliya ee Boorama, magaala madaxda magaalada Muqdisho laga sigaa male. Magaalada Boorama waa magaalada keliya ee toddoba magaalo oo halbowlayaala, including London, Sydney, Texas, Minneapolis, halbowlayaasha reer galbeedka, waa magaalada keliya ee loogu magacdaray weye.
London duleedkeeda Boris Johnson, prime ministerkii hore timaha caddaa, ayaa ku dhashay. Qof Soomaaliya ma degi karo. Henley baa la yidhaha, Henley Thames baa la yidhaha. Qof Soomaaliya oo degi karaa ma jiro, oo guri ka iibsan karaa oo immigrant ku degi karaa. Waa dadka qanigaa degan. Halbowlaheeda waa, wallaahi bilaahi tallaahi, Boorama Wey baa ku qoran. Jidka halbowlaha ah ee centerka magaalada mara, Boorama Wey. Hadda Henley geliya sawirka. Ma soo saara Boorama Wey hadda? Hadda ma soo saara anigu? Wait a minute.
Abwaankii Booramiyo waanu haynaa mad nagadiisa gurigii raacasa ee London ku yaalla waan ognahay. Waxba inoo soo kordhin maysa waxaasi. War qurbaawi inaadeer.
In adeer, maya sugde, maya sugde, in adeerow, in adeerow, maaha sidaa, in adeer.
Haa, laftiiro waa ku salaameynaya seeta.
Inaadeer sabariyey baan qurbaawiyo inaadeer.
Maya, waa dhantahay.
Inaadeer.
Dhantahay.
Haa, sawirii baan adeer.
Maanu isagaan u tacsiyeynaya.
War ii kaadi.
wixii dhacay waa dhacay.
Waa dhamaatay.
Waa la tagaa, waa la tagaa, saasaa la iskugu soo sawiraa. Waa centerka Henley wey. Sydneyna waan soo saarayaa. Sydney, Australia, magaala madaxda Australia iminkaan soo saarayaa. Borama Road, isha Borama, Minneapolis, isha Borama.
Abwan.
Minnesota waa magaalada ugu dambaysa. Texas, war ma ii kaadin? Qanaayadaadii waan galaynaa iyo oohintii iyo hawshii isug. Sydney.
Maba ooyaye, maba ooyaye.
War bal ii kaadi de horta dee, maxaa la yidhahdaa, Mujaahid? Waxa weeye Sydney now.
Iska baashaan waaye. Waaye.
Hayena, hayena. Sydneyna waxa weeye Borama Road baa ku taala, Borama Road baa ku taala halkaana. Isha Borama Minneapolis baa maalin dhaweyd laga daafuray. Xaflad weyn baa la iskugu imanayaa August oo maayaradu imanayaan oo governadoor imanayaan oo la yidhaha isha Borama. Hodan Cabdiraxmaan baa gurigii ugu horreeyey ka iibsatay dee. Gadabuursigana oo yeedho, dominantly Gadabuursaa degan xaafadda. Oo xaafad cusub weeye isha Borama la yidhaah oo Minneapolis noogu taala, Minnesota duleedkeeda. We are Gadabuursi, anagaa Gadabuursi dhiyo. Texas intaan ka tagnay ayaan awowyaasha iyo qabiiladiisa u bixinay. Ninkan imika degaya awowgii Nuur ayaaba loo bixiyey Texas. Xaafadan oo la yidhaahdo Nuur baa jirta, Sheekh Nuur loo bixiyey baa jirta. Waryaa reer Nuur, adoo saa u faani kara, inagoo saa u faani karna, inagoo Soomaalida odhan karna, waryaha nama gaadhaana na soo tiigsada, yaanan kaa lumin. Tiigsashadu waa markuu qofku kaa fog yahay. Adeer kuuma dhowi, isoo tiigso oo ishaada uun igu hay halkaan maraya, haddii kale jar baad ka dhacaysaa. Inagoo noocaa u hadli karnaa. War sidee inan yaroo Soomaaliya oo beedaya oo kalaba oo aabihii wasay oon wax soo saar lahayn oo dadkiisii dhimanaya oo baahi iyo biyo la'aani bedeshay intuu dadkeenna u dhex yimaadiyo dumarkeenna? Awdal State girl meelahan aan ka arkayay, Awdal State gabadha wadatee, Samaroon Awdal State gabadha wadatee halkan joogtay halgamaaga waan arkayay. Be careful qolalka aad soo furanaysaan, daaroodka soo horsaaraysaan, idinka laydinku baahdilayo. Wiil hooyadii iyo awowgii iyo inantooda iyo dadkoodaba Muqdisho ku baabi'iyo, intuu dhexda suunka ku soo xidho tii dhashay ku janno tegaya oo layidhi ku janno teg oo hooyadaa dilo, caqligaba ka maran. Samayn kartid waryaa, ma samayn no. Waxay qodobkani geliyey adduunyada waxaan nahay ma naqaan. Ogaada marka, we are Gadabursi. War walaahi Gadabursi baan nahay, oo bilaahi Gadabursi baan nahay, oo tallaahi Gadabursi baan nahay. War maamulkanaad sheegaysa iyo dagaalku miyuu wax ku taro? Statisticskii ay soo saareen hay-aduhu, magaalada ugu bofeerka yar leh ee qof uunan maalintii dhuuni aan uu cuno aan waayayn, qof magaciisa aan qori karaa joogin, gobolka Awdal buu noqday. Dee dowladda federaalkaa soo saartay ee hay-adihii. Adduunyada waxaana lagu faanaa. I am gone. Waar waan tegey. Dumarka hablaha Soomaaliyeed ee koonfurta jooga, markaad digirta ka dheragtaan, isku furanta eed ku guursataan 12 jir iyo 13 jirka, child abuse. Naagta isku furanku ku dhaca ma taqaanaa? Ilaahay baa ugu talagalay gabadhu inay yar korto ee waxoogaa yar noqoto, 15 ka dhaafto, xididadan baas baaba googo'aya, inay jirkeedu yar adkaado, ninkii iska celin karayso ayuu Ilaahay u yar baneeyey. 10 jir bay ku qabanayaanay ka xiirayaan. Xidida dhiidhanaaya Ilaahay dhulkan macdantaa naagta ugu talagalay ayaba goynayaanba, isku furan baaba ku dhacayaba, dabadii iyo bahashii baa isku wada furmaya. Magaalada Boorama noogu keenaan 5000 baa jiifa. Shanta kunba koonfur bay ka yimaadaan. Hablaha Gadabuursiga isku furan baa ku dhacayso iyo kuwan annaga nagu xixiga naguma dhacay. Cilmigaan u gudbinay. War 20 ku guursado gabadho ha idiin kortaan ku nidhaa. Digirintaad cuntaan baa 10 jirkii nafta ka goyseen. Waryaa, magaalada Boorama 5000 oo isku furan ku dhacaa yaalla dee. Ordee soo eega halkay ka yimaadeen. Waa kuwa qaws wada jiife.
Ma aha noo, ma aha noo mooyaalaan ka yimid, kanaan ka yimid, kanaan ka yimid, kanaan ka yimid. Xataa idinka laftiinna imika waxaan idiin gudbinaynaa hablaha da'da lagu guursado waan ka mamnuucaynaa jaamicadaha Camuud. Back study ayaan anigu Bakistan markaan joogay, back study bay kugu qasbayaan subjectga waa inaad baastaa. Now anigu dadka u ololeeyaan ahay jaamicadda Camuud, Eelo iyo educationka iyo jaamicadaha Camuud ee Hargeysa iyo Booramiya meel walba ku yaallay waxbarashada Gadabursiga inaan idinku qasabno Soomaalay Gadabursi study wax la yidhaah, taariikhda Gadabursiga inaad wax ka barataan. Now waa idinku qasbaynaa now because we have the knowledge. Arday baa tahay, imtixaankan inaad baasta haddaad doonayso over 75 ku baas Gadabursiga waxbarashadiisa. Now baan idin dhigaynaa marka. This is it, we have that power. Knowledge is a power. Ardaygu choice male. Anaa kuu dhigaya taariikhda Gadabursiga. Awowgey halkaas u dhashay, wuu cadaawi madoobaa wiilka Ogaadeen iyo wiilkan xune Hawiye ee aniga jaamicadahayga Boorama jooga waa in uu qoraa odaygii Samaroon siduu u ekaa. 3 mitir buu ahaa, wuu caddaa, indha cadcad buu lahaa, indha buluuguu lahaa, malag buu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa. You pass baan ku leeyahay, waad baastay. Odayga Samaroon dhexdhexaad buu ahaa, mitir buu ahaa, kanuu ahaa, waad dhacdaan ku leeyahay. This is it. Waa meelahan ka imanayna weeye. Markaa Gadabursiga meesha jooga, anigo aniga qodobkani crucial buu iga ahaa because I'm tired of you guys inaad meelaha ka cabataan. Ceeb wey, wallahi ceeb wey, oo tallaahi ceeb wey. Kuwii caban lahaa waa kuwa baahan weeye. No, qof Gadabuursiyo oo Hargeysa waxbarasho u doontaa ma jiraa? Qof Gadabuursiyo oo caafimaad u doontaa Hargeysa ma jiraa? Qof Gadabuursiyo waxbarasho u doontaa ma jiraa Laascaanood?
Oo Shakaalo, adeer, su-aal balka kaa weydiiyey.
Horta kelmaddaa iidaa.
Hal su-aal kaa weydiiyey, laakiin ha ku Nimcaan Hilaac iyo annagaa wax siinay, annagaa soo saarnay, annagaa barnay, annagaa dad ka dhignay, annagaa wax ka dhignay, annagaa samaynay, isagu noo dhahan marka.
Adeer, Arikaadi, adeerikaadi, war dhegeyso. Qof Gadabursiyo oo hamigiisa ku jirta inuu Laascaanood nolol u doontaa ma jirtaa?
Maya, maya.
Qof Gadabursiyo Laascaanood nolol u raadsan karaa, waxbarasho iyo caafimaad iyo nololba, ma nool yaho Gadabursiya?
Maya, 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 maya.
Thank you. Qof Gadabursiyo Galmudug nolol iyo u raadsanaya ma midi ku jiraa?
Way noo yeelay nimadani baaba wada jooga, wax ka wada dhigay Galmudug.
Yeah, Galmudug baa joogta.
Kuwii reer Dudub iyo kuwii reer Axmed baa wada jooga Galmudug iyo Caabud Waaq.
There you go, wax baraaye, eeg, dhegeyso.
Inamadii reer Quljeed iyo inamadii reer Boorama Caabud Waaq iyo Jubbaland bay wada joogaan iyo gobolka Dhexe, moogd miya?
De wataa de haddaba yaa yuu faan kugu bannaan yahay? Managu noo bannaan yahay mise idinku idin bannaan? Wani qodobkan waxa ii geliyey Gadabuursi. Haddaad aragtaan qof magiciina dilaya oo Gadabuursiyo oo dad aanaan marti, wariyaa, anigu Shakaal baan ahay.
Eeg, Maxamed wuxuu noo soo qoray: shaqay noogu yimaadaan kulaha gobolada dhexe, shaqay noogu yimaadaan kulaha.
War baligaadi aabihii wase jahalkaa laga saarayaa uuba dilaabe. War dhegeyso, inta Gadabuursi ee meelaha lagu dilay ee ciyaalkooda kii barayay ay dileen because waa cawaan. Now we will stop boycott inaan arday idiin soo dirno macallimiin gobolka Awdal baan qasab idku qasbaynaa. Waryaha, halkan imika la joogo magaalada Borama waa the most beautiful city, magaalada ugu qurux badan ee Soomaaliya ku taala. At the same time waa magaalada saddexaad marka Muqdisho iyo Hargeysa laga yimaado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ugu ballaaran. Waa magaaladii cilmiga, waa magaaladii caqliga, waa magaaladii caafimaadka. Marka walaalayaal, anu waxaan idiin sheegayaa Soomaalida, anu Soomaalida idinkuma socdo oo Soomaalida kuma socdo. Soomaalida wada sharfo oo walaalahayo tusaale aan u soo qaadanaya in fact, laakiin anu mid baan idiin ogahay: resourceka aan haysanaa waa Soomaali. Miyaasaa loo yaqaanaa? Resourceka aan haysanaa waa Soomaali. Qorigaa la yaaca caawa caas Laascaanood soo gala, soo gala Galmudug, dadkiina qaxiya halkay imanayaan? They will come Borama. Kooda biilka heli karaa Borama noogu imanaya. Waa the most resource aan haysano weeye.
War hadda caawa, adeer, caawa imise gaari oo ka timid Jabuuti oo soo xagaa baxday baa Boorame iyo Seylac iyo Lughaya daadsan, moogtay adigu? Shikaalow.
Yes, thousands.
Baabuurteenni isbuucyadan ma istaagto, brig lama qabto.
Markaa, ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed, walaal, walaalaha ayaa tihiin, idinma xumayn karno in fact, no, wallaahi.
Xeeg baa bilaabmay, saasaa lasoo guraya, saasaa loo guraya.
Laakiin dadka yagaan wacdiyaynaa, kuwan Gadabursi baa toba geygeliyanayo ee intay qol soo furtaan oon cabanaya. War cabasha idiinma soo bixina, faan baa idiin soo baxay. Haddaad idinku faani weydaanna, sideed idinku waryaahay u faani weydaan oo nimankan Daarood iyo Hawiyelihii u faanaan? Could you tell me this?